Assalaamu calaykum. Waa Mubaarig Maxamuud Saleebaan iyo channelkeenii Tayadoon Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad ula socoto muuqaalada dambe aanu soo gelin doono, annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Waxaynu halkii kasii ambaqaadaynaa taariikhdii noo socotay ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Qaybtii hore waxaynu soo dhammaynay Suldaan Muraadkii labaad. Maanta waxaynu kasii ambaqaadaynaa Suldaan Maxamed Alfaatax iyo furashadii Qustandiiniya. Halgan muddo dheer socday markii ay Cusmaaniyiintu la galeen dowladihii reer Yurub, waxay waagii dambe gacanta ku dhigeen oo boqortooyadooda ku fidiyeen dhul ballaadhan oo ka mid ah qaaradda Yurub, siiba koonfurta badda dhexe iyo bariga qaaradda Yurub. Dalalkii reer Yurub ee ay boqortooyadooda ku soo dareenna waxaa ka mid ahaa Bulgaariya, Rumaniya, Serbiya, Gariiga, Hungari, Albaniya, Georgiya, Ukraine, Bosniya, Kosovo, Makedoniya, Malta, Seychelles, Qubrus, dacalka waqooyi bari ee Talyaaniga ee Albunduqiya iyo kuwo kale oo waagaas magacyo kale lahaa. Boqortooyadii Cusmaaniyiintu waxay ahayd tii ugu baaxadda weyneyd wixii taariikhda boqortooyooyin soo maray ee dhigaalka qoraal laga hayo, maxaa yeelay marbay isku ballaadhisay inta u dhaxaysa xagga bari Induneisiya ilaa xeebaha badweynta Atlantic ee galbeedka Afrika, Ukraine ilaa Austeria inta u dhaxaysa waqooyi ilaa xeebaha badweynta Hindiya ee geeska Afrika, iyadoo ay hoos imanayeen dhammaan marinbiyoodadii u muhiimsanaa ee isku xidhi jiray qaaradaha iyo badaha kala duwan oo dhammaan gaadiidka baddu isaga kala gooshi jiray, kuwaasoo kala ahaa marinbiyoodka Dandaneel iyo marinbiyoodka Basfor oo badda Marmara ku kala xidha badda Madow iyo badda Iija oo tandhexe kasii fida, iyo kanaalka Suweys oo badda Cad ku sii xidha badda Cas, badweynta Hindiya iyo suryada Baabul Mandab iyo suryada Hormus ee gacanka Carabta iyo suryada Jabal Daariq iyo marinbiyoodka Malaka oo u dhaxeeya jasiiradda Sumatra iyo Maleysiya. Sidaas daraaddeed bay dowladdii Cusmaaniyiintu u ahayd dowladdii gacanta ku haysay dhaqdhaqaaqii ganacsiga adduunka oo dhan, taasoo fursad u siisay inay noqoto dowladdii ugu dhaqaale badnayd adduunka oo dhan waageedii. Taasna waxaa u suuro geliyey dowladda Cusmaaniyiintu waxay dhisatay ciidan aad u awood badan oo badda ah oo waagii dambe cagta mariyey dhammaan gaadiidkii badda ee reer Yurub, isagaana noqday ciidanka ugu lixaad weyn ee ka talinayay badihii waayahaas adduunka isku xidhi jiray. Dhinaca xilligii gaamuridda ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta, boqortooyadii Cusmaaniyiinta dib u habayn waxaa ku sameeyey oo mideeyey mar labaad, sidaan soo sheegnayba, Suldaan Muraadkii labaad, waxaana sii ballaadhiyey oo guulo waaweyn soo hooyey wiilkiisii xilka uga dambeeyey ee la odhan jiray Suldaan Maxamedkii labaad, sidoo kalena loo yaqaanay Maxamed Alfaatix, oo ahaa ninkii furtay Qustandiiniya. Dhinaca noloshii Suldaan Maxamedkii labaad, Suldaan Maxamedkii labaad, sidoo kalena loo yaqaanay Maxamed Alfaatax, ayaa ku dhashay magaalada Adarna sannadku markuu ahaa 27-kii Rajab 835-tii Hijriga, kuna beegan 30-kii Maarso 1432-dii miilaadiga. Wuxuu ahaa suldaankii toddobaad ee dowladdii Cusmaaniyiinta. Suldaan Maxamedkii labaad ayaa ka mid ahaa salaadiintii dowladdii Cusmaaniyiinta ee nasiibka u yeeshay inay helaan tacliin aad u ballaadhan oo aan ku koobnayn hal dhinac oo keliya. Taas ayaana waxa sabab u ahaa waalidkiisii Suldaan Muraadkii labaad oo aad ugu dadaalay islamarkaasna macallin uga dhigay qaar ka mida culimmadii ugu caansanaa ee xilligaasi noolaa, oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Al Kuraa iyo Sheekh Aqshamsudiin. Suldaan Maxamedkii labaad ayaa yaraantiisii aad ugu dadaalay barashada diinta Islaamka iyo qaybaheeda kala duwan. Sidoo kalena wuxuu bartay culuumta sayniska sida xisaabta, cilmiga xiddigaha iyo qaababka dagaalka. Intaas ka sokow wuxuu bartay luuqadaha Farisiga, Carabiga iyo luuqadda Giriiga. Dhinaca howlgalkii furashadii Istanbul, magaalada Istanbul oo la odhan jiray Constantinobal oo caasimadu ahaan jirtay boqortooyadii faca weyneyd ee Roman Empire laga soo bilaabo qarnigii afraad ee miilaadiga, markaas oo boqorkii madaxda ka ahaa oo la odhan jiray Constantin uu caasimadii ka soo raray Roma kadib markii mucaarad halkaa kaga kacay.
Ka hor inta aanu ku duulin magaalada Konstantinobal, Suldaan Maxamed ayaa wuxuu heshiisyo la saxiixday dhammaan dowladihii ku hareeraysnaa dowladdiisa. Ujeedka heshiisyada uu kalahaa ayaa ahaa inaanay dagaalla ku soo abaabulin inta uu ku guda jiro furashada Konstantinobal. Haddaba Suldaan Maxamed Alfaatax ayaa dhinac walba ka diyaar garoobay, ha noqoto dhinaca ciidanka, qorshe dejinta iyo hub samaynta, isagoo u yeedhay injineer u dhashay dalka Hungari oo lagu magacaabi jiray Orban si uu ugu sameeyo madaafiic aad u xoog weyn oo uu doonayay inuu u adeegsado burburinta dhufaysyada Konstantinobal. Dhinaca difaaca magaalada Konstantinobal. Haddaba magaaladan Konstantinobal biyaha badda ayaa saddex dhinac kaga xeeran. Dhinac waxaa ka mara suriyada Basfor, dhinacna badda Ija, dhinaca kalena geeska dahabka ah, kaas oo lagu xidhay silsilado xoog badan oo u diidayay inay maraakiibtu ka gudbaan. Sidoo kalena dhinaca beriga waxaa kaga wareegsanaa laba gidaar oo aad u adag oo isku xidha marinka Basfor iyo geeska dahabka ah. Sidoo kalena webiga Ligsona wuxuu sii xoojinayay difaaca magaalada ee xagga beriga. Haddaba labada gidaar ee magaalada ee dhinaca beriga ka dhisnaa waxaa u dhexeeyey dhul furan oo balliciisu dhan yahay 60 mitir. Gidaarka gudaha xigana wuxuu jooggiisu gaadhayay 40 mitir, halka gidaarka dibadda xigana uu jooggiisu gaadhayay 25 cagood. Waxaana ku badnaa baro taagan oo ciidan ilaalaahi ay joogaan. Sidaas daraaddeedna magaaladaas waxay ka mid ahayd militari ahaan magaalooyinkii ugu difaaca adkaa. Taasina waxay keentay in duulaamo badan oo magaaladaas hore loogu soo qaaday lagu hungoobay oo la qabsan waayey. Waxaana ka mid ahaa 11 duulaan oo muslimiintu ay hore ugu soo qaadeen oo dhammaan ku guuldaraysteen. Muslimiintu iyagoo raadinaya inay gaadhaan odhaah nebigeenna calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo odhanaysa: ciidanka u khayr badan waa kan furanaya Qustandiiniya, hogaamiyaha u khayr badanna waa hogaamiyahooda. Rag badan baa doonayey inay ammaantaas rasuulku calayhi salaatu wasalaam sii sheegay ay gaadhaan oo duulaankaas soo qaaday. Dadka ku shahiiday gidaarkeeda oo ku aasnaana waxaa ka mid ahaa Abu Ayuub al Ansaari, Allah ka raali noqdee, oo ahaa ninkii gurigiisa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku soo degay markii uu Madiina yimid, oo isagu waayihii Mucaawiye duulaan soo raacay. Suldaan Maxamed Al Faatix oo ahaa ninka ku guulaystay magaaladaas furashadeeda, diyaargarow aad u weyn ayuu galay, isagoo sahan ku yimid hareeraha magaalada Konstantinobal marar badan. Islamarkaasna wuxuu ka sameeyey khariirad caddaynaysa sida loo go'doomin karo. Wuxuu kaloo diyaarsaday waddooyin isku xidha magaalada Adarna oo ahayd caasimaddii Cusmaaniyiinta iyo Konstantinobal, waddooyinkaasoo u sahla inuu ku soo jiido madhaafiic macdan ahaa. Waxaana uu sameeyey injineer u dhashay dalka Hungari oo lagu magacaabi jiray Orban. Muddo 2 bilooda buuna madhaafiicdii ku soo jiidayey, isagoo keenay meel magaalada u dhow iyadoo ay ilaalinayaan ciidan xooglihi. Dabadeed ciidan lixaad leh oo boqorka lafahaantiisu hogaaminayo ayaa la soo dhoobay magaalada daafaheeda maalin Khamiisa oo taariikhdu ay ahayd 26-kii Rabiicul Awal sannadkii 857aad ee Hijriga, kuna beegan 6dii Abril 1453dii miilaadiga. Ciidankaasoo tiradiisa lagu qiyaasay 250,000 oo askari. Dabadeed suldaanku ciidankii wuu la hadlay oo wuxuu ku booriyey jihaadka iyo inay guul ama shahaado miduun helaan, isagoo ku dul akhriyey aayadaha Qur-aanka ee jihaadka ku saabsan iyo axaadiistii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee ku bishaaraynayay furashada magaaladaas. Sidoo kalena fadli dheeraada ku tilmaamay ciidanka furanaya iyo sidoo kale hogaamiyahooda. Waxaa iyaguna dhinacooda ciidanka ka guubaabinayay culimmadii muslimiinta oo safafka hore ku jiray, oo ciidanka ku abuuray jacaylka ay jihaadka u qabaan iyo qiimaha ay magaaladani muslimiinta u leedahay. Maalintii labaadna suldaanku wuxuu kala qaybiyey ciidankii, ciidankaas oo magaalada xagga beriga ka soo weerari lahaa, isagoo gidaarka hore ee magaalada ku wareejiyey saddex ciidan oo magaalada si buuxda xaggaas uga go'doomiya. Ciidanka horena wuxuu suldaanku gadaal ka dhigay ciidankayda oo kuwa hore marka ay daalaan beddela.
Sidoo kalena madhaafiicdii ayuu soo dhigtay gidaarka magaalada hortiisa. Sidoo kalena ciidankii badda oo maraakiibtoodii ku jooga ayaa lasoo dhoobay dhinaca badda, inkastoo ay soo gaadhi waayeen geeska dahabka ah oo silsilado xoog badan lagu xidhay, iyagoo ciidankii badda ee Cusmaaniyiintu ay horey ula soo wareegeen jasiiradda Amiiraada oo badda Marmara ku taalla. Dhinaca Ruumaaniyiintuna dhinacooda waxay ka galeen diyaargarow adag, iyagoo ciidankooda ku xoojiyey gidaarada magaalada ku xeeran oo difaacyadooda adkaystay. Haddaba waxaa bilowday falal dagaala oo kooban, oo muslimiintuna waxay bilaabeen duqaymo ay ku duminayaan derbiyadii magaalada ku xeernaa, halka ciidanka Roomaanka ee difaaca ku jiray ay diyaar u ahaayeen meeshii la dumiyoba inay durbaba dayactiraan oo dhisaan oo difaacooda ay adkaystaan. Dhinaca kale, Romaaniyiintu waxay gurmad ka heleen qaar ka mida dalalka kale ee reer Yurub, waxaana durbadiiba soo gaadhay 5 markab oo ka yimid Janeefa oo ay saaran yihiin 700 oo dagaalyahan oo dowladaha Yurub ay soo ururiyeen, waxaana hogaaminayay abaanduule reer Janeefa oo la odhan jiray Justiyan. Ciidankaasna waxa uu suuro galay inay magaalada dhinaca badda ka soo gaadhaan, iyagoo maraakiibtii Cusmaaniyiintana la galay dagaal ay kaga soo adkaadeen. Gurmadkaasna waxaa ku diirsaday ciidankii go'doonsanaa ee Roomaanka. Justiyaanana waxaa loo magacaabay aagga hore ee difaaca. Dhinaca wadahadalkii labada hoggaamiye, haddaba dagaalkii wuxuu socdaba, Cusmaaniyiintii weerarka ah waxay muujiyeen geesinimo iyo mintid aan gabasho lahayn, waxaana safafka hore ku jiray Suldaan Maxamed Alfaatix qudhiisa. Dhinaca kalena Romaaniyiintu waxay muujiyeen difaac adag iyo mintid nafurid ah. Safka horena waxaa ku jiray boqorkoodii Konstantiin, iyadoo markii la ismari waayey uu boqorka Roomaanku isku dayey inuu xeelado iyo siyaasado adeegsado oo magaalada ku badbaadiyo, isagoo Maxamed Alfaatix u soo jeediyey inuu weerarka ka daayo, isaguna uu hanti badan bixiyo, islamarkaasna uu ka dambaynayo suldaanka Cusmaaniyiinta, sidoo kalena uu bixinayo cashuur sannadle ah. Laakiin Maxamed Alfaatix ayaa boqorkii Konstantiin ku yidhi, haddii aad magaalada si nabada ku soo dhiibtid, waxaan kuu ballanqaadayaa inaan ciidankaygu far saarin dadkiinna iyo hantidiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinnaba. Qof kastana xorriyad buu magaalada ku joogayaa ama kaga baxayaa, oo ammaan iyo nabad buuxdabaa ku noolaanaysaan. Dhinaca kale, inkastoo magaaladu ay go'doonsanayd, haddana waxaa u furnaa marinka xagga badda ee geeska dahabka ah, oo sidaas waxay ku heli karayeen gurmad xagga badda ah. Haddaba 18-kii Abriil ayay ciidankii gaarka ahaa ee Cusmaaniyiinta, kuwaasoo loo yiqiinay Inkishaariya, waxay ku guulaysteen inay meel yar ka furtaan gidaarkii magaalada ku xeernaa, iyagoo markaa damcay inay magaalada sidaas u jibaaxaan. Laakiin gurmad xoogle baa ka hor yimid oo si adag isu hortaagay soona waabiyey. Dabadeedna Suldaan Maxamed Alfaatix wuxuu xilkii ka casilay taliyihii ciidanka badda ee Cusmaaniyiinta, kaasoo lagu magacaabi jiray Balta Ogle, isagoo ku eedeeyey inuu geesinimo muujin goortii ay isherdiyeen ciidankii badda ee Roomaanka iyo Yurubta kale, wuxuuna ku beddelay Xamsa Baasha. Maalintaas markii ciidanka badda ee Cusmaaniyiinta lagu jebiyey gacanka badda oo lagala wareegay, bay rag ay ka mid yihiin la taliyihii boqorka oo la odhan jiray Khaliif Baasha waxay kula taliyeen inuu magaalada furashadeeda markan ka laabto oo heshiis la galo boqorkii Biisantiyiinta, maadaama ay dhinaca badda xoog badan ka haystaan oo laga go'doomin waayey. Laakiin Suldaan Maxamed taas waa ka diiday, waxaana u muuqatay tala ah inuu maraakiibtiisa ka soo wareejiyo dhinaca marsada, isagoo ku talagalay in berriga lagu soo jiido maraakiibtiisa oo sidaasna ay geeska dahabka ah ku soo galaan. Dabadeedna waxaa lagu dhaqaaqay fulintii qorshihii suldaanka, iyadoo doonyihii waddo lagu soo jiido loo hagaajiyey. Habeenkii baana doonyihii la soo jiiday oo gacankii dahabka ahaa la soo geliyey. Haddaba maalintii bisha Abriil ay ahayd 22, dadkii Qustandiiniya waxay ku waaberiisteen arrin ay la yaabeen. Waxay arkeen maraakiibtii muslimiinta oo soo buuxiyey geeska dahabka ah, Oo meel ay soo mareen la garan waayey. Taariikhyahan Biisandiyiintii ka mid ah ayaa waxaa laga wariyey: lama arag lamana maqal hadda ka hor arrintan fajaca leh oo kale. Suldaan Maxamed berrigii buu bad ka dhigay oo maraakiibtiisii buu soo dulmariyey buurodhakadood. Dhinaca kale, Iskandarkii weynaa ama Iskandar the Great ayaa kasii dardaarmay, kaasoo yidhi: magaalada Qustandiiniya waxaa la qabsan doonaa markii la arko maraakiib beriga dulmaaxaysa. Magaaladiina waxay isla dhex uleen warkaas Iskandar ee hore loo sheegi jiray oo ahaa magaalada Qustandiiniya waxaa la qabsan doonaa markii la arko maraakiib beriga dulmaaxaysa, taasoo ku abuurtay niyad jab iyo murugo. Boqorkii Roomaanku wuxuu isku dayey qorshayaal badan oo uu ku doonayey inuu ku burburiyo maraakiibta geeska dahabka ah lasoo dhoobay, laakiin wuu ku fashilmay oo dhammaan qorshayaashaas awalba waa lagu talagalay oo waa laga gaashaantay. Dhinaca kale, muslimiintii waxay isku dayeen qorshe kale oo ah inay dhulka hoostiisa qodaan oo magaalada ka soo galaan, laakiin Roomaanku markii ay arrintaasi ogaadeen, boqorkoodiibaa isna amar ku bixiyey in iyaguna ay meesha ay soo qodayaan hoos u qodaan oo ka hor tagaan. Kadib markii ay muslimiintii godkii qodeen bay waxay u tageen dhul booraamo iyo gebiyo ka qodan yihiin. Markaas ayay moodeen inay heleen waddooyin magaalada laga galo oo diyaarsan. Kadib markii ay meeshii galeen baa laga hor keenay shidaal huraya iyo dab ololaya, taasoo keentay inay qaar badan ku dhintaan gubasho iyo neefta oo ku xidhantay, qaarna lafahoodii ayay la baxsadeen. Fashilkaas Turkiyiintii kuma hadhin ee waxay go'aansadeen inay meelo badan magaalada ka soo qodaan oo isku dayaan inay ka soo galaan. Taasina waxay walaac iyo argagax ku abuurtay dadkii magaalada degganaa, oo waxaa ku abuurantay baqdina inay ciidankii Cusmaaniyiintu dhulka hoostiisa ka soo gelayaan. Markaas bay sanqadhii yeedhaba waxay moodeen Turkigii oo soo galay. Taasina waxay ku sii kordhisay niyad jab iyo walbahaar, waxaana meel walba la dhigay dad ilaala ah oo ilaalinaya wax dhulka ka soo baxa. Intaas kuma hadhin muslimiintii ee waxay sameeyeen xeel kale oo ahayd qalcado alwaax ka samaysan oo guuraya oo saddex dabaq ka kooban, qalcadahaas oo ka dheer gidaarkii magaalada ku wareegsanaa, waxayna koorka kaga dabooleen gaashaamo bira iyo hargo biyo lagu qooyey si ay uga hortagaan dabka. Saddexda dabaqna waxaa la dhigay ciidan xoog leh. Dabaqa ugu sarreeyana waxaa la saaray qolada ganaysay leebka oo ciddii madaxa kor u qaadaba gamuun ku hoobinayey. Taasina waxay walaac dheeraada ku abuurtay ciidankii Roomaanka oo hurdo iyo hadhsiba ka tegey. Dhinaca kale, boqorkii Roomaanka qudhiisa hoggaanka ayuu u qabtay ka hortagga halista cusub, isagoo aagay qalcaddu ka falgelaysay soo dhoobay ciidan dheeraada. Dabadeedna muslimiintii waxay soo agbaareen dhinaca iridii loo yiqiinay Romanos, halkaasoo intay qalcaddii ku dejiyeen gidaarkii magaalada difaacayay u tallaabeen oo dhinaca Roomaanka gudaha u galeen. Halkaas waxa uu soo gurmaday ciidan uu horkacayo boqorkii Qustandiin. Dagaal qadhaadh baana halkaas ka dhacay. Dabadeed Roomaankii markii halis la geliyey waxay ku guulaysteen inay dabqabadsiiyaan qalcaddii guuraysay ee qoryaha ka samaysnayd. Cusmaaniyiintii ma niyad jabin ee go'doomintii bay magaalada ku sii adkeeyeen bad iyo berriba, waxayna ku talagaleen inay xeelada kale oo ay magaalada ku qabsadaan curiyaan. Haddaba markii go'doomintii ku adkaatay Roomaankii, madaxdii magaaladu waxay isugu yimaadeen shir lagu qabtay qasrigii boqortooyada 24-kii bishii Mey, waxayna rag badan soo jeediyeen oo boqorka ka codsadeen inuu magaalada ka baxo. Dabadeedna markii magaalada la qabsado uu gurmad u raadiyo oo dibna u xoreeyo, laakiin boqorkii waa ku gacan saydhay. Dhinaca kale, 16-kii bishii Jamaadul Awal oo ku beegnayd 25-kii Mey, magaalada waxaa soo food saaray ishaarooyin sii hanjabiyey, taas oo ahayd waxaa magaalada ku da'ay roob xoog badan oo danab leh. Dabadeedna danabkii ayaa ku dhacay kiniisadoodii u weynayd ee la odhan jiray Aya Sufiya. Taasna waxaa ka naxay wadaadkoodii u weynaa oo intuu boqorkii u tegay ku yidhi: Alle garabkiinnii waa ka baxay, waxaana magaalada qabsanaya ciidamada Cusmaaniyiinta ee ku hareeraysan. Taasna boqorkii waa ka naxay, dabadeedna waa suuxay.
Intaasna Cusmaaniyiintii waxay ku jireen howlihii ay magaalada difaaceeda ku burburin lahaayeen, iyagoo gidaaradii ku xeernaa qaybo ka mida burburiyey. Magaaladuna markan waxay u jileecday in la qabsado. Dhinaca wadahadalladii u dambeeyey ee labada hoggaamiye. Walaalayaal, maanta halkaa ay noogu joogto. Qaybta dambe waxaynu kasii qaadi doonaa guushii dagaalka iyo wixii ka dambeeyey. Wasalaamu calaykum.